Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dowladda Maraykanka. Kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media la yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Waxaan la kulmayaa ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani ama Zohran Mamdani," kulankaasoo ka dhacaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Ninkan oo dhowaan loo doortay duqa magaalada New York oo dalka Maraykanka ah ayaa waxa ay hadallo kulul ay isweydaarsadeen madaxweyne Trump. Trumpna bartiisa ayuu qoraal soo dhigay oo wuxuu yidhi: "Isaga ayaa iga dalbaday inaan la kulmo, waxaana la kulmi doonaa maalinta biri oo Jimco ah. Kulankana wuxuu ka dhici doonaa," buu yidhi, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Mamdani ilaa iminka kama uusan jawaabin. Waa duqii ugu horreeyay oo Muslim ah oo talada magaalada New York qabta, yacni duqa magaalada New York noqda, kadib doorasho aad u adag oo halkaasi ka dhacday. Bisha January ayuu xafiiska la wareegi doonaa, wuxuuna noqonayaa ruuxii ugu horreeyay ee Muslim ah oo noqda duqa magaalada New York. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweyne Trump uu duqa magaalada London uu si weyn oo u weeraray, maadaama dhowr jeer loo doortay inuu noqdo duqa magaalada London isagoo ah ruux Muslim ah oo kasoo jeeda wadamada Aasiya. Waan arki doonaa kulankaasi waxyaabaha kasoo kordha oo il gaar ahaaneed lagu hayo. Aan ku raaciyo, waxaa jira qorsho dhowr iyo 20 qodob ka kooban oo madaxweyne Trump uu soo jeediyey ama soo diyaariyey, kaasoo la sheegay in qalinka lagu duugay, si hoosena looga wada shaqaynayo. Qorshahaasi waxaa la doonayaa in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine iyo sidoo kale ciidanka Ruushka u dhexeeya oo tan iyo February 2022 ka soconaya gudaha dalkaasi. Qorshaha, sida wararku ay sheegayaan, waxaa ka shaqaynaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Jared Kushner, wiilka sodogu u yahay madaxweyne Trump. Waxaa lagu waramayaa in madaxda Ruushka iyo madaxda Ukraine qorshahani lagala hadlay oo 28 qodob meelaha ka kooban. Waxyaaba waxaa jira marka muran badan dhaliya oo ku saabsan qorshahan, oo qeyb ay ka tahay in Ukraine ay ka tanaasuli doonto dhul aada u badan, Ruushkana sidaas oo kale uu dhul Ukraine uu ka qabsaday inta dagaalka uu socdo dib uu kaga laaban doono. Waxyaabaha lagu muransan yahay waxaa qayb ka ah damaanad qaadida dhanka amniga ee dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Sida qorshaha uu dhigayana, labadooduba waxaa la siiyey damaanad qaad dhanka amniga, si gaar ahaaneed dowladda Ukraine, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin wadamada qaaradda Yurub qaarkood waxay sheegeen inay si weyn ay yani kaga naxeen oo ay aad ula fajaceen markii qorshahani ay arkeen oo 28-ka qodob ka kooban, kaas oo ku qasbi doona reer Ukraine inay dhul badan ay ka tanaasulaan. Qorshahan waxaa qayb ka ciyaaraya Turkiga, sida wararku ay sheegayaan, maadaama Turkiga gashaanbuurta NATO uu ka mid yahay, labada dowladoodna saaxiib uu leeyahay, waa Moscow iyo sidoo kale xukuumadda Kiev. Madaxweynaha dowladda Ukraine shalay wuxuu yimid magaalada Ankara oo caasimada ee dalka Turkiga ah. Erdogan ayuu la kulmay. Sidoo kalena maanta wuxuu magaalada Kiev kula kulmi doonaa saraakiil dhanka militariga ah. Waxbaa karsamay oo waxaa la doonaya dagaalkan in lasoo gabagabeeyo, maadaama dhaqaalo badan lagu bixiyey, Ruushkana laga dhaadhicin waayo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dagaalka iyo sida loo joojinayo iyo marxaladaha loo marayo joojinta dagaalka. Laakiin qorshahan 28-ka qodob ka kooban waxaa la yidhi Putinna waa lagu wargeliyey, xukuumadda Kiyefna waa lagu wargeliyey oo saraakiil kala duwan ayaa lala kulmay. Turkigana door dhexdhexaadineed ayuu ciyaarayaa. Lama oga ilaa iminka marka qodobada rasmiga ee ku jira, laakiin waxaa laga walaacsan yahay dhulka Ruushka uu qabsaday ee Ukraine ka tirsan sida laga yeeli doono, sida Donbass, Kherson, Zaporozhye iyo dhulkii markii horeba aftida loo qaaday lana sheegay in dalweynaha Ruushka uu ka mid yahay. Sidoo kale lagama wada hadleen, lagumana cadeynin qorshahan waxa laga yeeli doono shuruudaha Ruushka ee ah Ukraine inaysan ku biiri karin dalalka gaashaanbuurta NATO. Su-aashuna waxay tahay, Midowga Yurub iyo Ukraine qorshahani cusub miyay aqbali doonaan? Haddii Ukraine lagu qasbo inay dhulkeedii ka tanaasusho, waxaa la isweydiinaya maxay ku bedelanaysaa, maxayna u dagaalamayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay? Ruushka damaanad amni sidee ayuu ku heli doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa deegaanadii aftida loo qaaday adiga ayay kaa mid yihiin, laakiin waa inaad meelaha qaar ciidamadaada ay ka baxaan? Si cad looguma sheegin qorshahan 28-ka qodob ka kooban, laakiin waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dalalka Carabta waxaa laga baadigoobayaa ciidan nabad ilaalin ah oo qeyb ka noqda qorshaha madaxweyne Donald Trump oo loo diro magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey arrintan ay meel mariyeen, Yemen waxaa lagu warramayaa codsi in loo diray oo laga dalbaday xukuumadda caalamku aqoonsan yahay inay ciidan dirto, ciidankaas oo qeyb ka noqonaya kuwa ISF loo soo gaabiyey ama ciidanka xasilinta ee magaalada Gaza.
Ciidamadaasi oo mandate-ka Qaramada Midoobay ku socda, yacni ogolaanshaha Qaramada Midoobay halkaasi ku tagaya, Maraykankana uu ka shaqaynayo. Dowladdu ilaa iminka kama aysan jawaabin, waxaana lagu waramayaa sida wakaaladaha wararka Faransiiska iyo kuwa kale ee gobolka ay baahiyeen in codsigani Madaxweyne Trump uu ka yimid, lagana dalbaday dowladda Yemen inay ciidan diyaariyaan, ciidankaas oo qayb ka noqon karaya ciidanka xasilinta ee magaalada Gaza loo dirayo. Inkastoo jawaabta aanan lahayn, haddana waxaa la isweydiinayaa arrintan saameyn intee la eg ayay reer Yemen ku keeni kartaa? Suuragalna ma tahay in iyaga dhexdooda la doonayo dab in laga shido? Sidee? Xuutiyiinta Yemen waxaan ka warhaynaa inay ahaayeen kuwii la dagaalamay Israa'iil, in badanna sheegayay inay difaacayaan magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil inay ka difaacayaan. Sidee marka cagsiga dhinaca kale isla reer Yemen ay ciidan ugu diri karayaan magaalada Gaza, kuwaas oo ka shaqaynaya qorshihii Israa'iil? Halkaasi caqabad waaweyn ayaa laga baqayaa inay ka timaado, oo Xuutiyiinta iyo ciidanka Yemen la doonayo in qoorta la isu geliyo. Muddooyinkii ugu dambeeyena waa laga shaqaynaya sidii Xuutiyiinta dhexdooda loo geli lahaa, sirdoon ahaanna loogu abuurmi lahaa, kadibna awoodda ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen hoos loogu dhigi lahaa. Dowladda Yemen waxaa lagu warramaya qorshahan weli inaysan go'aan ka gaarin. Dowlado badan ayaa jira kuwaas oo doonaya inay qayb ay ka noqdaan ciidanka nabad ilaalinta ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza, laakiin qaar ka mid a dowladahaasi Israa'iil ayaa kasoo horjeeda. Haddii Yemen ciidankan ay ku biirto, waxay si toosa ay dab ugu sii shidi doontaa colaadii gudaha, oo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo taageero ka helaysa Iiraan waxay tallaabadan u arkayaan inay tahay gaf ka dhan ah muqaawamada Falastiiniyiinta, waxaana ay ku doodayaan inay iyaga ay ahaayeen difaacayaashii dhabta ee Falastiin. Xamaasna horey way u diiday ciidan caalami ah, waxaanay u arkaan in loo adeegsanayo in muqaawamada lagu kala jibiyo laguna dhaqo qorshaha Maraykanka ee uu la doonayo gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed arrinta ku saabsan hubka dhigista xogaga iska caabinta. Sidaa daraaddeed Maraykanka wuxuu si cad u raadinayaa dalal muslimiin ah oo ciidan u dira magaalada Gaza, si loo yareeyo in dowladaha kale ee Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa la midka ah inay ciidan u diraan gudaha magaalada Gaza, taasoo sare usii qaadaysa tuhunka gumaysiga tooska ah oo keliya huwan magaca ciidan nabad ilaalin ah. Yemanna marka wuxuu Maraykanka u arkayaa meel sahlan, maadaama ay xaalad adag ay ka jirto, burbur siyaasadeedna uu ka jiro, suuragalna ay tahay inay ciidan ay u diraan gudaha magaalada Gaza. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Yemen oo la wareysta marka waxay yidhaahdeen, suuragal ma ahan horta marka hore inaan ciidan halkaasi u dirno oo badan. Haddii ay dhacaysana waxaan u diri doonaa saraakiil iyo qubaro oo keliya oo kooban, kuwaasoo qayb ka noqda qorshaha nabad ilaalinta ee magaalada Gaza. Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in diyaaradihii ugu badnaa oo diyaarado dagaal ah oo hubsida ay gaareen magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. 24-kii saaca lasoo dhaafay diyaarado badan ayaa la diiwaan geliyey inay halkaasi ay tageen. Maanta oo keliya waxaa la sheegay in laba diyaaradood ay tageen, taasoo ka dhigan diyaaradii kumaad oo si toos ah u tagta magaalada Tel Aviv tan iyo Oktoobar 2023 markii dagaalka uu bilowday, diyaaradahaasi oo dhammaantood hubsida taageerayana Israa'iil. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.